Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno barnaamijka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa dhex maraya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa soo bandhigay weeraradii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan gulufka militari ee ay ku qaadayaan magaalada Rafax, iyadoo ay soo kordhayaan baaqyada ku aadan digniinta laga bixinayo weerarkan Israa'iil ay damacsan tahay inay ku qaado magaalada Rafax. Masar ayaa Israa'iil siisay digniintii ugu ba'nayd ee ku aadan dagaalkan ay damacsan tahay inay ku qaado Rafax, iyadoo Masaariduna kumanyaal kun oo ciidamaha iyo dabaabaadka dagaalka ay ku sii daabulayaan magaalada Rafax iyo xadka ay la wadaagto Gaza. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Masar dagaalkan ay geli karto? Xisbullah oo gacanta ku dhigtay mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil. Baarlamaanka Ciraaqna waxay ku baaqeen in si degdega loo soo afjaro heshiiska joogitaanka ciidamada Maraykanka ee waddanka Ciraaq. Macluumaadkan iyo warar kale iyo xubintii falanqaynta ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Saraaya Qudus garabkeeda militariga, garabka militariga ee Jihaadul Islaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay gantaalada mootarka loo yaqaano la dhaceen askar Israa'iiliyiin is urursanaysay iyo gaadiidkooda oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Maghazi. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa iyagana sheegay in ay isla goobtaas ku duqeeyeen askar iyo gaadiid meel ku dhow Almagazi, xerada la yiraahdo ee qaxootiga. Halkaasna waxaa ka dhacay laleeyahay mid ka mid a dagaaladii ugu xooga badnaa ee ka dhaca marinka Gaza ilaa iyo intii uu bilowday dagaalkan soo bilowday bishii Oktoobar 7deedii. Wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta ee Saba loo yaqaano ayaa ku waramaysa in la aasay ugu yaraan 17 dagaalyahan oo la sheegay in lagu dilay weerarka Maraykanka iyo Britain ee ka dhanka waddanka Yemen. Maraykanka iyo Britain ayaa duqeynayay bartilmaameedyo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin dalka Yemen ilaa iyo bartamihii bishii January, iyagoo isku dayaya in ay joojiyaan Xuutiyiinta inay wax weerara ku qaadaan maraakiibta maraysa badda cas. Ururka Xisbullah ayaa dhankiisaasna sheegaya in ay tilmaamsadeen dhisme ku yaalay Manaara ee deegaanka la yiraahdo oo ay askar Israa'iiliyiin ku jireen, kuna beegsadeen hub munaasab ah, si toosana ay u duqeeyeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inuu gantaal kusoo dhacay jaliilta sare oo kasoo dhacay dhanka Lubnaan. Senatarka Maraykanka ee la yihahda Bernie Sanders ayaa weydiiyey sida uu u cambaarayn karo waddanka Ruushka oo duqeeya waddanka Ukraine halka laga maalgelinayo dagaalka Netanyahu. Wuxuu sidoo kale sheegay, sidee baan u cambaarnayn karaa buu yidhi xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee waddanka Iiraan iyo waddanka Shiinaha, iyadoo indhaha laga qabsanayo xuquuqda aadanaha ee dadka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata inay arrintaasi tahay arrin aada xasaasi u ah. Waxaa jira warar aan la sheegaynin ciidamadii Israa'iil ay geysay marinka Gaza, qaarna waa bixisay, qaarna waxay ku jiraan xaalado aada u adag iyo dagaallo aada u adag. Meelaha qaarna Israa'iil waxaa lagu qasbay inay ciidankeeda saadka iyo raashinka iyo hubka inay diyaarad ooga soo daadiso. Wararkaasi inta badan lagama hadlo. Waxaa iyadana xusid mudan in Israa'iil ay in dhowaalaba ku hanjabaysay inay Rafax weerarayso. Israa'iil waa ka baqa cararaysaa ciidanka hortaagan ee la dagaalamaya. Rafax waxaa u qaxay dad qaxooti ah oo teendhooyin loo sameeyey oo meelo cidlaa degan, magaalo asalkeedu ay deganaayeen ilaa iyo 150,000 oo Falastiiniyiina ayaa hadda waxay la ceerceeraysaa dad gaaraya ilaa iyo 1,400,000.
Waxa ay rabtaa dadkaas nugul inay layso ama barakiciso. Arrintaasna waxa ay khabiirada ku tilmaamayaan in ay noqonayso khatartii ugu weyneyd ee shacabka Falastiiniyiinta ka dhanka ah. Masar marka ay timaado, Xamaas ayadaa go'aankeeda iskale, cid ay kala tashanaysa ma jirto. Waxaana cad haddii Israa'iil ay ku tillaabsato tillaabadaasi inay Xamaas gacmaha laaban doonin, waxayna u badnaanaysaa dagaalku inuu ballaarto oo ay soo galaan dhinacyo aan dagaalku ku jirin. Waxaa iyadana xusid mudan Masar marka ay wararka soo gasho iyo wararka ay sheegayso, dadka lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo arrimaha Israa'iil iyo Xamaas, Masar inta badan ma ku jirto ilaha wararka laga soo xigto. Muddo dheer ayaa waxa ay Falastiiniyiintu ka hadlayeen walaalahooda Masar, laakiin si gaar ah Masar waxaa lagu tuunsan yahay in ay wada shaqayn hoose lala Israa'iiliyiinta marka ay timaado xuduudka. Wararkii ugu dambeeyey xuduudka la xiriiranaya, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa la hadlay dhigiisa waddanka Masar Sisi oo weydiistay in xuduudka la furo si sahay loo gaarsiiyo marinka Gaza. Dowladda Masar waxay ku jawaabtay wixii laga bilaabo intii uu dagaalka socday xuduudka dhinaca Masar marnaba ma furnayn, laakiin macluumaadka la xiriira arrimaha Masar inta badan lafagurayaasha wararka waxa ay kasoo xigtaan dhinacyada ay qusayso. Masarna waxaad moodaa dagaalkan inta uu socday marka laga gudbay inay dhexdhexaadya tahay in cidda go'aanka rasmiga iskale ee dagaalka marinka Gaza inay Xamaas tahay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu waxaad moodaa in marba marka kasii dambeysa uu ku adkeysanayo in uu gaaro hadaf aanan suuragal ahayn. Rafax waxaa ku sugan dad qaxooti ah oo aada u fara badan oo lagu qiyaasay 1,200,000. Magaalada asalba tiradeedu waxay ahayd 150 ilaa 200,000. Dadkaasi ayaa waxaa looga sameeyey tendhooyin kumeel gaara. Hadda waxaa muuqata inay Israa'iil ku hanjabayso in ay burburiso dad rayid ah oo aanan waxba galabsan. Waxa ay ku eedeynaysaa in afar guuto oo ka mid ah Xamaas in ay halkaasi ku sugan yihiin. Dhanka kale, dagaalka aad ayuu u qaraar yahay ku haysta Israa'iil gudaha marinka Gaza. Ciidamadeeda noocyada kala duwan, cid walba oo ciidankaasi ka tirsan wax allaaliy wixii karaankooda ahayd ayay sameeyeen oo ay ku burburin karaan wax allaali iyo wixii hortooda maraya. Waxaana muuqata marka laga gudbo diyaaradaha dagaalka ee agabka rayidka burburinaya isbitaalada, iskuullada, goobaha shidaalka iyo samafalayaasha iyo meelaha ay ku sugan yihiin, dilka dadka samafalayaasha ah, suxufiyiinta. Hadda waxaad moodaa in hanjabaadda uu ku hanjabayo in uu weerar ku qaadayo dad rayida, sida xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu ka hadlay inay arrintaasi noqonayso masiibo, in ay tahay dembi dagaal.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaa inaga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.